Weerar qaraxyaha oo ka dhacay Beled Xaawo iyo khasaaraha ka dhashay weerarkaasi ayaan warbixintan ku eegayaa, balse daawade, intaanan u gudagelin, haddii aad naga soo booqatay barteena Facebooka, na soo follow garay, muuqaalkan like gareeya, u share garay saaxiib adigoo kale ah. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar qaraxyaha oo xalay lagu qaaday saldhigga booliiska degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasoo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac intaba. Qaraxyada oo ahaa bambooyin ayaa waxaa lagu ekeeyey saldhigga, halkaas oo ay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen qaar ka mid ah askartii ku sugnayd. Ugu yaraan hal askari ayaa ku dhintay weerarka, halka ay ku dhaawacmeen afar kale, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkas ah. Askariga booliiska ee dhintay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Bilow, wuxuuna sidoo kale horay usoo noqday guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Beled Xaawo. Xubnaha weeraray saldhigga ayaa sidoo kale lasoo wariyey inay goobta isaga baxsadeen, waxaana haatan soconaya baaritaano ay wadaan saraakiisha laamaha amniga. Sidoo kale ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada iyo maamulka degmada oo ku aadan weerarkaasi khasaaraha dhaliyey. Beled Xaawo ayaa waxaa inta badan weeraro gaadmaha ka fuliya dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, balse ma jiro weli wax war ah oo ay kooxdu ka soo saartay weerarkani. Gedo ayaa ka mid ah meelaha ay ku xoogan tahay kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kale ka socda howlgallo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Daraawiishta Jubbaland.